Waa qaybtii sagaalaad sheekada Kabalyeeri oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Waayo Arag. Haddii aad ku cusubtahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, asxaabtii hore ula socotayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay Axmed oo rumaysan waayey markay indhihiisu qabteen gabdhihii ay ballansanaayeen. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Gacmahayga waxay bilaabeen inay tamartooda lumiyaan, carabkuna uu hadalkuba kari waayo, indhuhuna ay eegmo iyo ilin kalgacal isku darayaan. Ruuxay arkayaan oo ah jacaylkii horay uga lumay, iyaduna way u adkaysan weysay ilinteeda oo iyaduna way iska ooysay. Anigu ninnimaanba isku celinayaaye, iyadu waxay ku dul ooysay garabka saaxiibteeda Caasho. Caasho aad bay u jahwareertay, waa ay fahmi weysay sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay wax u jiraan. Iyadu waxay meesha u timid inay taleefan ka lumay dib u soo ceshato, laakiin waxay sabab u noqotay inay isku keento qalbiyo kala lumay. Caaliya, haa, waa magacayga, waa qofka aad jacaylka ku abuurtay kadibna aad isaga fogaatay. Ma aqaano awooddaad ii isticmaashay oo aad qalbigayga ku kasbatay, laakiin maxaad u cidlaysay qof aad dartiis u imaan jirtay baararka kafayga? Waxaa sidaa ku dhawaaqay Caaliya. Waxaan isku dhiiriyey inaan u jawaabo, waxaana ku dhahay, isma lahayn sida aad u jeceshahay ka daran ayay iyaduna kuula dareemaysaa jacaylka. Waxaan islahaa Axmed uma qalmo gabar sidaa u qurux badan, misna ka muuqato inay ka dhalatay qoys lacag leh. Laakiin hadda waxaad i tusisay inuu qalbigaadu yahay midka dunida ugu qaalisan. Mar gacantaada ii dhiib, waxaan kaa ballanqaadayaa inaan mar kale sii dayn. Caaisha oo ah Caaliya saaxiibteed, laftirkeedu waa ay iska ilmaysay oo waxayna dhahday, aniga jacaylka iyo xiriirkuba waxaan ka aaminsanaa nacasnimo, laakiin maanta waxaad i dareensiiseen inaan aniga ahay nacaska runta ah. Waana idinku hambalyeynaa inaad dib isku hesheen. Caaliye waxay igu tidhi, hadda jawigayga ma degganee, markaan xaafadda tago ayaan kula soo hadlayaa. Markaa kadib farxad ayaan la duulduulayay oo aan maalinta oo idil maskiin kasta oo aan arko wax ku sadaqaysanayay. Markii aan salaada cisho soo dukaday ayaan u soo farabanaanaaday inaan waqti la qaato. Markii aan qadka furay ayaaba fariimo WhatsApp-ka iska soo daba dhaceen ay ugu horrayso, fiidnimo wanaagsan qaaligaygii. Markaabaan ku dhahay, ma iga xishoonaysid miyaa maadaama aan horay wada sheekaysi fiican inoo dhex marin? Waxay igu tidhi, ma kontarooli karayo dareenkayga markaan adiga kula hadlayo, waxaana dareemayaa dhammaystirnaan iyo kalsooni badan. Marka ma aqaan si aan kaala xishoodo waxa qalbigayga ka guuxaya. Waxaan ku idhi, hadiyad dhanka Rabbi igaga timid bay ii ahayd inaan adiga ku helo oo haddana sidan dhan kalsooni iigu qaba. Sheegitaan kuma qiyaasi karo habeenkaa ereyadii dhex maray qalbiyadii isku oomanaa. Waxaan kaloo u sheegay inuu safar dib u laabasho igu jiro oo uu dhammaaday arrimihii aan halkan u imid. Walaac badan bay ku abuurtay oo aad bay uga xumaatay inaan kala dheeraanno maadaama aan mar dhow dib isku helnay. Laakiin waxaan ku qanciyey markan inaan si sahal ah ku kala lumi doonin oo uu xiriirkeennu ka xoog badan yahay sidii hore, oona sugayo keliya inta ay jaamacadda ka dhammaynayso. Waxaan u diyaar garoobayay safarkii aan dib ugu noqon lahayn aniga iyo Habo. Waxaan soo jarannay tikidhadii diyaaradda. Waa dhextaal kooban. Waxaan codsan lahaa haddii aad la kulantaan dadkan camal inaad wax ka iibsataan, waayo waxay keliya ka fikirayaan quutalyoonkooda maalintaas, lagana yaabee carruur iyo waayeel baa ku tiirsan shilimaadka yaryar ee miiskaas ka soo xarooda. Caawiya masaakiinta. Sheekadina saaxiibayaal ha inoo sii socoto. Maalintii xigtay waxaan aadnay eelaboorka si aan uga ambabaxno. Waxaa garbahayga taagnaa Caaliya, Caasha iyo Habo oo aan isbaray. Waxaa i soo wacay walaal Kabiir oo igu yidhi, gaari baan soo saaranahay isug, waxaan rabaa inaan ku macsalaameeyo ee.
Markaas kadib kaftan ayaan iska galnay oo marba ruux lagu shidanayo. Markii aan Caaliya xaggeeda soo eegaba waxay ii bixinaysay baaq indhaha ah si aan garoonka ugu soo dhex wareegno. Markii dambe ee Habo iyo Caasho sheekadoodu isla jaanqaaday ayaannu u soo gambinay aniga iyo Caaliya si aan wakhti u soo wada qaadanno. Waxay soo iibisay jalaato ama ice cream. Sidaan u wada kaftamaynay iyadoo garabkayga socota oo aan isleenahay anigaa kaa dheer iyo anigaa kaa dheer, ayaan mar qura iyadoon iga filanayn gacanteeda qabtay. Waa ay gariirtay oo xitaa jalaatadii ayaaba ka dhacday. Alla inantu jilicsanaa, iyadaaba jalaataduba ka jilcane. Markii aan sii daayay ayay i soo eegtay, eegma ay naxariis iyo kalgacal ka buuxdo. Markaasay jalaatadii ka dhacday qayb ka mida inta soo qabatay iyadoo dhoola caddaynaysa indhaha igaga firdhisay oo ay iga oroday. Ah, waxaanba mooday in raxmad ay qalbigeeda ka soo saartay ay indhaha igaga shubtay. Alla jacaylku waalanaa, sidii ilmo yar oo kale ayaanba iska daba ordaynaa oo eelaboorka weyn ee New Delhi inala noqday inaan joogno goobaha dalxiiska ee ilmuhu ku cayaaraan. Markii aan Habo u soo laabanay ayay Habo inagu tiri, ma ilmo yar baad ismoodeen, waa maxay waxaad isku soo halayseen? Een een Habo, waxa waaye, waxaa sidaa yidhi Caaliya oo isle armay Habo idinku xanaaqdaa. Markaabay Habo tiri, bes waan dareemi karaa wax walbo, laakiin halkan ma ahan guri aad wada deggan tihiin. Iyadoo madaxa ka salaaxaysa Caaliya ayay ku tiri, nabad isku calmada, waxaad tahay qof ka samaysan farxad. Waxaad tahay wiilkayga guushiisa, farxaddiisa iyo noloshiisa oo dhan. Aniga xitaa kama filayn Habo inay sidaa dhan ii fahmayso. Anigoo indhahayga ilin ku taagan tahay ayay laabta i gelisay Habo oo ay igu tiri, wiilkaygii maxaad moodday inaan ku fahmi karayn dhibka qalbigaada ka guuxayay iyo waxa aad u oomanayd inay ahayd shimbirtan yar ee farxadda laga sameeyey ee Caaliya ah. In farxad lala ooyo waan maqli jiray, laakiin Habo Layla waxay awoodday inay indhaheenna ka ilmaysiiso, afkeennuna uu dhoola caddeeyo. Waxaan aad u daahsaday walaal Kabiir, sidaan u sugayay ayuu aad iigu soo daahay. Waxaan wacay lambarkiisa, waxaana iga qabtay cod aanan garanayn oo igu yidhi, qofka aad wacayso waxa uu yaallaa isbitaalka weyn ee Aruna Asaf Hospital, shil gaari ayuu galay. Taleefankii ayaa gacantayda ka faniinay naxdin darteed. Habo, Caasha iyo Caaliya oo meel aan sidaa igaga fogayn taagnaa ayaa dhankayga u soo cararay. Aniga waxaan isku dayay inaan ordo oo dhanka isbitaalka u cararo, laakiin sameecadaha waaweyn ee eelaboorka ayaa ku qaylinaya, dhammaan rakaabka diyaaradda inta dhiman ha soo xaroodaan, diyaaradda kicitaankeeda waxaa ka haray ilbiriqsiyo, taasoo ah digniintii u dambeysay ee diyaaradda, iyadoo daqiiqado ka horna amar ku bixisay in la soo wada xaadiro.
This is an announcement for all passengers traveling on the 9:25 flight TOM 122.
Markii aan u sheegay Habo inuu Kabiir shil galay ayay igu tiri, Habo ina keen, uma malaynayo inay jiri doonto xilligan xilli ka adag oo uu inoo baahan doono Kabiir. Habo waxaan ku qanciyey inay iyadu wada sugayaan ehelka oo dhan oo aysan baaqan karin, anigana aan diyaar u ahay inaan gudo abaalkii uu horay inoogu soo galay walaal Kabiir. Iyaduna aysan waxba isku kalifin maadaama ay iyadu xaaladdeedu wada wanaagsanayn. La soco qaybaha kale ee sheekada. Qaybtan waxyaabaha aadka kuu xiisaha geliya inoo soo qor, asxaabtaada ku soo xir oo muuqaalka inoo sheer gareeya.